Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa waxa ay baahiyeen tartanka cidda dhisaysa wadada isku xirta Hargeysa iyo Kalabaydh. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Cumal.
Munaasabada guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen dhismaha waddada u dhexaysa Hargeysa iyo Kalabaydh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda waddooyinka horumarinta Somaliland, Mudane Cismaan Sheekh Cabdi, waxauna yidhi:
Waa munaasabadani waa munaasabad aanu ku shaacinayno qandaraaskii lagu dayactirayey, dib loogu dhisayey wadada udhexaysa Hargeysa Kalabaydh oo ah 60 kilomitir oo dib loo saari doono asphalt carpetka la yidhaahdo, dib loo saaray biidnillahi tacaala. Sida aad arkaysaan, waxaanu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada. Mas-uuliyadda qaran ee hawsha qandaraasyada iyagaa leh. Annaga waxaanu nahay, waxaanu u joognaa farsamo, waa arrin farsamo weeyi. Waxaana nahay dee hay-adda moogta shaqada loo fulinayo oo supervisionkeyga yeelanaysa ama kormeerkeyga yeelanaysa. Waynu ognahay xaaladda waddadu beri dhaweed ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii sameynay kumeel gaadha. Wadooyinkeena inoo dhisnaa muddo badan bay dhisnaaye, waxaanay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay, haddii Alle ku roon yahay, iyo dayactira rasmiya. Tamarteena dhaqaalena waynu ognahay. Wax maalgelinaya oonu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU da iyo maaragtay hay-adda GIZ oo maaragtay hay-adda mas-uulka ka afanka mucaawada qaybta weyn.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka loo marayo tartanka dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Waxauna yidhi guddoomiyuhu:
Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay guddida qandaraasyada saaka oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2018-ka, waxaanu saaka halkan aanu ku baahinaynaa qandaraaska dhismaha wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aada iyo aada uga soo shaqeeyey mashruucan. Mashruucan bilaabmaya 14-ka bisha. Dhammaan joornaalada iska Africa, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, website-ka Somaliland Tenderboardka, Hadhwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cishaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha kuna eg 17-ka bisha 10aad 2018-ka, cid alla ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qayb qaadato mareegaha iyo websiteyada iyo Radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Documentiga waxaa la qaadanaya, la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha 10aad. Labada gelinba waan u shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xaraysanayaa 18-ka bisha ilaa 5-ta bisha 11aad. Waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasadii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaan mar labaad idiin ballan qaadaynaa, annagoo isku duuban haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay-adda waddooyinka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in si transparency mashruucaasi u dhici doono.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.